Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin shaaca ka qaadaysa in dalka Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay inay wanaajiso xidhiirkeeda ee dalka Iiraan, iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo qaaday laba waddo oo aad u kala fog xidhiirka ay la kala sameeyeen Iiraan iyo Israa'iil oo ah laba dal oo cadowa. Imaaraadka oo ciqaabtay shaqaale diiday in rarka ay ka dejiyaan xamuulka ganacsiga ee ka yimi Israa'iil, iyo Iiraan iyo Turkiga oo sameeyey howlgal militari oo xoog leh oo ka dhana kooxda PKK ee ka dhanka Turkiga oo ay ku dileen daraasiin, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin uu daabacay wargeyska ka soo baxa dalka Australia ee The Conversation ayaa ku sheegay warbixin dheer oo ku saabsan siyaasadda dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, jihooyinka cusub ee siyaasadeed ee boqortooyada ay ku doonayso in caadi ay uga dhigto xidhiirkeeda Iiraan halkii ay xidhiir kala yeelan lahayd dalka Israa'iil oo xidhiir ay la yeelatay Imaaraadku. Warbixinta ee ay daabacday The Conversation waxaa lagu tilmaamay in heshiiska caadiga ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Imaaraadka ee sanadkii hore ay ka mid ahaayeen saameynta xidhiirka dhaqaalaha, midka cilmiyadeed iyo militariga ee labada dal oo matalayay bilowga isu soo dhowaanshaha la filayey inay raacdo Sacuudi Carabiya. Booqashadii qarsoodiga ahayd ee uu ku tegey dalka Sacuudiga ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil boqortooyada Sacuudigu waxay u muuqatay tallaabada xigta ee jihada Sacuudi Carabiya ee Israa'iil. Warbixinta jariiradda ayaa lagu muujiyey siyaasadda maamulkii hore ee Trump oo door muhiima ka ciyaaray arrimahaasi, maadaama madaxweynihii hore ee Maraykanka uu muujiyey ku adkaynta siyaasadda ee Iiraan iyo taageerada weyn ee uu hayo gobolka ee Israa'iil iyo taageerada uu siinayay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dagaalka Riyaad ay ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Sidaa darteed Washington waxay ka shaqaysay sidii loo hubin lahaa in la helo goob isfahana iskaashi u dhexeeya Israa'iil iyo waddamada Bariga Dhexe oo ay ku jirto Sacuudi Carabiya. Boggu wuxuu intaa uu ku daray in Sacuudigu uu kala kulmay jab military iyo mid siyaasadeed oo aad u ba'an dagaalka uu ku hayo Yemen, maadaama ay ku guuldaraysteen. Inkastoo ay haystaan hub fara badan si loo baabi'iyo Xuutiyiinta, haddana khatarta ayaa ah mid ka dhana nabadgelyada qaranka ee Sacuudi Carabiya. Taageerada Iiraan ee Xuutiyiintu waxay soo saareen awood weyn oo khalkhal gelinaysa xasiloonida Sacuudi Carabiya. Tanina waxay caddayn u ahayd weerarada isdabajooga ee lagu qaaday goobaha istaraatiijiga ah ee dhulka Sacuudiga oo ay ku jiraan duqeymaha xagga cirka ee lala beegsanayo dekedaha iyo xarumaha saliidda iyo goobaha militariga, taas oo muujisay oo jilicsanaanta Riyaad. Sacuudi Carabiya waxay horey u rumaysnayd xilligii Trump in saamaynta isbahaysi cusub oo ay ka mid tahay Israa'iil oo taageerto Washington ay gacan ka geysan karto wiiqitaanka saameynta Iiraan ee gobolka iyo ka hortagga weerarada Xuutiyiinta ah. Balse imaantinka Biden ee Aqalka Cad wuxuu ka tegey isbeddel la yaab leh siyaasadda gobolka ee Riyaad meel cidla ah markii wadahadal uu dib ula bilaabay Iiraan. Waxay sharaxeen in tani tahay sababta uu madaxweynaha cusub ee Maraykanku u muujiyey iyo rabitaankiisa ah in la joojiyo dagaalka Yemen. Xaqiiqada ah in Sacuudi Carabiya ay aada uga walaacsan tahay cawaaqib xumada istaraatiijiyadeed ee ka dhalan kara dagaalada, waxay doonaysaa inay soo celiso xidhiidhkeedii ay la lahayd Iiraan. Wargeyska Ingiriiska ee Financial Times ayaa mar sii horeysay wuxuu shaaca ka qaaday wadahadallada ay yeesheen labada wafdi ee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan magaalada Baqdaad 9-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Ujeeddadu waxay tahay in la jebiyo ismarwaaga ka taagan fagaraha Yemen iyo soo nooleynta xidhiirka diblomaasiyadeed ee hakadku ku jiray 2016-kii. Loolanka juqraafi ahaaneed ee u dhexeeya labada dal wuxuu soo bilowday tan iyo dhammaadkii duulaankii Maraykanku Ciraaq ku qaaday, taa oo dhidabada u aastay cuqdada Iiraan ee dagaalkan. Laakiin xidhiidhka ayaa yara deganaa ilaa uu qarxay dagaalka Yemen. Waqti xaadirkani, isbedelada cusub ee gobolka oo ku khasbaya Riyaad in ay beddesho siyaasadeedii ku aadanayd Iiraan waxay saameyn ku yeelan kartaa faylka Sacuudiga ee iswaafajinta Israa'iil. Sida ku xusan qiimeynta sanadkii lasoo dhaafay, Sacuudi Carabiya kuma dhawaaqin soo celinta xidhiirkeeda Israa'iil, laakiin waxay taageertay siyaasadda Abu Dhabi, mana diidanayn heshiiska caadiga ah. Marka loo eego dhinaca Imaaraadka, isu dhowaanshaha Israa'iil keliya faa'iido uma ahayn dhanka amniga, iskaashiga militariga iyo xoojinta saameynta gobolka ee Abu Dhabi, laakiin sidoo kale dadka caanka ah ee Imaaraadku waxay u arkaan.
Caadiyeynta xidhiirka lala yeesho Israa'iil inay furayso fursad wanaagsan oo heer caalami ah oo muujinaysa fikirka jasiiradaha ee nabadda gobolka Bariga Dhexe ee Imaaraadka. Website-ka dalka Australia wuxuu intaa ku daray in dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza uusan horseedi karin korarka nacaybka ka dhanka Israa'iil iyo dunida Carabta ah, laakiin sidoo kale wuxuu gacan ka geystay sii xumaanshaha muuqaalka Israa'iil iyo reer galbeedka. Tel Aviv waxaa si ba'an lagu dhaleeceeyey duulaanka ay ku qaaday Gaza, xitaa warbaahinta Maraykanka oo inta badan qaadata sheekada Israa'iil. Boggu wuxuu aaminsan yahay in dhacdooyinka ka dhacay gobolka ay muujinayaan in Riyaad ay ku adkaan doonto inay ku tiirsanaato isu soo dhowaanshaha Tel Aviv si loo xoojiyo xidhiirka ay la leedahay Maraykanka, iyadoo la tixraacayo dhaleecaynta ba'an ee loo jeedinayo Israa'iil xilligani. Riyaad ayaa dhowaan qaadatay go'aanka in hawadeeda laga xidho duulimaadyada rayidka Israa'iil, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay furitaanka hawada Sacuudiga ee diyaaradaha Israa'iil loo arkayay calaamad xoog leh oo muujinaysa in boqortooyadu ay ku biiri doonto xerada Tel Aviv. Sidoo kale, cadowtinimada Israa'iil ee ku wajahan arrinta Falastiin, xitaa marka loo fiiriyo isbedelada ugu dambeeyey ee Israa'iil, waxa ay ka dhigi kartaa isu dhowaanshaha Riyaad mid aan macquul ahayn, sida laga soo xigtay warbaahinta. Marka loo fiiriyo xaqiiqooyinkani, waxay u muuqataa in Riyaad ay dananayso inay wax ka beddesho dariiqeeda, islamarkaana ay ka gudubto khilaafka qotada dheer ee kala dhexeeya Tehraan. Sidoo kale, Tehraan ayaa dhowaan dooratay madaxweynaha muxaafidka Ibrahim Raisi, oo laga yaabo inuu helo xiisad baaxad leh oo go'doomin karta siyaasadda diblomaasiyadeed ee Sacuudiga, iyadoo raadinaysa wadahadal midho dhala oo ay la yeelato Maraykanka iyo mid ka shaqaynaya sidii caadi looga dhigi lahaa dalalka dariska la ah, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, warbixinna ay qoreen warbaahinta mucaaradka ah ee Imaaraadku waxay muujiyeen in DP World ay si cad u isticmaalayso saameynteeda si ay u cabriso shaqaalaheeda iyo Falastiiniyiinta xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil. Warbaahintu waxay sheegeen in shirkaddu ogeysiis ciqaab ah ay u dirtay 94 shaqaale ah oo ka qayb qaatay fadhi shirar looga hadlayay qadiyadda Falastiin iyo midnimada, ayna diideen in rarka ay ka dejiyaan shixnadda Israa'iil. Dekadda Dubai Port waxay ka shaqaynaysaa in ka badan 78 xarumood. Waxa ay qaar ka mid a shaqaaluhu ay diideen in rarka ay ka dejiyaan maraakiib ka yimi dalka Israa'iil. Waxaana intaa lagu daray in fariinta Dubai ay ahayd mid cad oo ka turjumaysa rabitaankeeda inay ka hor timaado wixii cadho gelinaya Israa'iil. Warbaahinta Carabta ayaa intaa ku daray intani aysan ahayn markii ugu horreysay ee tagadda Dubai ay isku dayaan inay ciqaabaan shaqaalaha, kuwaas oo ixtiraamaya bulshada Falastiin, taageerana u muujiyey midnimadooda. Shirkaddu waxay isku dayday inay ka aargudato shaqaalaha dekedda ee xeebta bari oo ka qayb galay mudaharaadyo sanadkii hore. Israa'iil iyo shirkadda Imaaraadka ee DP World waxay kala seexdeen heshiisyo dhowr ah oo ay iskaga kaashanayaan howlaha maraakiibta iyo dekedaha, waxaana lagu waramayaa in shirkadda Imaaraadka ay heshiis la gashay shirkadda Israa'iil. Dardargelinta tallaabooyinka wanaajinta xidhiirka ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca tamarta iyo gaadiidku, waxay noqotay mid khatar badan leh marinada biyaha ee ugu weyn dunida, gaar ahaan kanaalka Suweys. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka iyo Israa'iil ay durbaba bilaabeen fulinta heshiisyada dhex maray, kaa oo dhigaya in saliidda Imaaraadka loo sii marinayo dhuunta Aliyaad iyo Ashkaloon ee Yurub, tallaabada oo gacan ka geysan karta saameynta isbeddel kale oo ka dhana kanaalka Suweys. Baadhitaanka kanaalka ayaa baahiyey in markabka Imaaraadka uu leeyahay Axaddii lasoo dhaafay uu ku xidhay dekadda Aliyaad, oo ah markab aad u weyn oo shidaalka ah. Kanaalka Israa'iil wuxuu muujiyey in markabka uu ku xidhnaa tuubooyinka isku xidha bartamaha dhuumaha Aliyaad iyo Ashkaloon, iyadoo lagu xusay in 6000 oo tan oo saliid ah lagu shubayo saacaddiiba dhuumaha oo isku xidhaya Aliyaad iyo Ashkaloon. Bilowga shaqada dhuumaha ayaa yimi kadib markii la hagaajiyey waxyeelada qayb ahaan ka soo gaadhay kadib markii ay dhacday mid ka mid a gantaalaha iska caabinta ee Falastiin ee marinka Gaza oo ku dhacay qayb ka mid ah dhuumaha gaaska ee Aliyaad iyo Ashkaloon. Warbixinada kalena, Talaadadii wasaaradda difaaca ee Turkiga waxay ku dhawaaqday in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay sameeyeen howlgal militari oo taya leh iyagoo la shaqaynaya Iiraan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Turkiga waxay ku sheegtay in guul ay ka gaadhay howlgalkaasi oo ay ku nuxnuxsatay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada in uu u socdo wada shaqayn kala dhexaysa Iiraan. Wasaaraddu waxay tilmaantay bayaankeeda, ciidamada qalabka sida ee Turkigu waxay dhedhexaad ka noqdeen oo ay dileen saddex ka mid a ururka argagixisada ee PKK kadib markii saldhigyo ay ka samaysteen Gobolka Hakkari ee ku yaala xadka ay la wadaagto Turkigu dalka Iiraan. Waxayna wasaaradda difaaca ee Turkigu intaa ku dartay howlgalkani waxaa lagu fuliyey isku dabareed wada shaqayn mas-uuliyiinta Iiraan iyo Turkiga, maadaama gobolka argagixisada uu bartilmaameedsanayo danaha labada dal, taas oo keentay inay ku guulaystaan inay dilaan saddex ka mid ah saraakiisha. Ilaha ammaanku waxay sheegeen in ciidamada amniga ee Turkigu ay xidheen toddoba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee ISIS. Turkiga ayaa dagaal ka dhana ururada argagixisada kula jirta xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo Turkiga iyo xadka Ciraaq iyo dalka Iiraan oo ay ku jiraan PKK, YPG iyo YPD iyo ISIS iyo kooxda Gulen oo ay taageerto Maraykanku.